Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto oo leh insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahdo, qadadii maanta Kheyrta samaysay oo ah dharag, yacni isna dhuub kheyrto, qeybtii afraadan umalaynaa maanta inay tahay. Maanta maxay noo wadaa Kheyrta? Kheyrta waxay wadaa maanta baastana ujeediisa kusoo baxday oo aan maxay heetole ka sameeyey, maxay heetole ii sheegeen, baastadan oo miraha kiikarka ah lagu waxeeyey, mirihii maandhowda xumbuska oon sooska marka dhigayay, marna aan baan saladka kor daarayay cuntada oon ka sameeyey. Waa baastada baakadan hadda aa ujeedaan, yacni waxaa la dhahaa kiikars baasta la yidhaahdaa, yacni fasuuliyad waa noocaan, nooc walbaa heli kartaa iyadoo ah brotiinay leedahay, calorihayd dhanna waxa yaraatee ma lahan. Sidaa ujeedaana way kusoo baxday, maasha Allah. Yacni sida fudud oo degdegta ah ku sameeyana insha Allah haddeeraa idinla sheergaraynaya. Daawashan waxaan idinkoo arki doona step by step. Asalaamu calaykum. Waxaan saaray digsiga biyo dabka. Markaan ku shubay biyo dabkii waa soo karkareen. Waxaan ku daraynaa cusbo yar, cusbo yaran badnayn, yaro cusbo ah. Markaan cusbeeyey waxaan ku darayaa baastada oo maxay hata laga sameeyey miraha xumbuska. Ma arkee kiika baasta mujeedaa, kiikarska laga sameeyey oo fasuuliyad ah waxaan ku darayaa insha Allah. Waa taasaa. Waxaan sameynayaa, waa qasayaa hadda. Marka waa qasayaa, soo milixda waa la dhaminaynaa markii hooska iga jeeda waxaa iga jiray qiiqa si fiican uma arkeynin, laakiin insha Allah waa la dhamin doonaa. Waa kaasaa. Marka baastadeenaasaan sugaynaa intay kasoo karto. Daqiiqadaha ku qoran ma karanayo intay yihiin, ha 6 ilaa 7 ku qoran, ilaa 6 iyo 7 dhinacyo gaalada, laakiin waa anaga 10 waa karnayna insha Allah, waa isku soo noqonayna. Waa karaa baastadii, waa soo miiray baastadaanayto. Saa horeba u aragteen baakadeeda, ma aha baasta caadi ah, bur lagama sameynin, misirtina ma aha, waa miraha xumbuska baasta laga sameeyey waaye. Waxaa ka buuxa qiiqa, qiiqaan ka yareeya. Kadib maxaan soo qaatay hal dhalo oo ah beste basilicum, reexaan iyo jiis iyo olive oil iyo maxay tuun laisku shiiday waaye, ma fahantay? Intaanaan beerka u gelinayaa, intaanaan beerka u gelin. Wacalaykum salaam baby, soo dhawaaw. Bes maxay tahay marka hadeertaanito waxaan sameynayaa, waa ku qasayaa, waa ku qasayaa. Maanta suugadiisa intaasay noqonaysaa. Waxaan isku soo noqonaynaa markaan saxankii aan soo diyaariyo iyo wixii kaloo la saari lahay geeska insha Allah raxmaan. Okay, waxaan soo qaatay laba xaba digaag ah oo digaaga diyaarsan oo burkii la mariyo kotleetiga ah. Maxay ahayd tole, ma rabo inaan foorno u daaro. Waxaan ku sameeyey maxay ahayd tole maqle oo qaleyl ah. Dabkaan u gaabinayaa, waa daboolayaa, saasaan ku bislaynaa insha Allah raxmaan. Waa isku soo noqonay karaan. Markaan yacni aan badeelihii aan ku dhadhajiyey oo 4 daqiiqo 5 daqiiqo camal dhinacaasaan uu ka noqday, dhinacii kale aan gediye, haddana waa daboolayaa, 4 daqiiqo 5 daqiiqo kalaan ka tegayaa, kadibna diyaar waa isku soo noqon. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanaa qada duwa barduwa ah, sahal ah, fudayd ah, salad diyaarsan, maxay ahayd tole ii sheegeen digaag yacni oo diyaarsan oo aan dabka leeyahay ku dhadhajiyey bartaawada, baastadii oo ahayd baastada oo miraha laga sameeyey, maxay ahayd tole dhalada oo basilicumka iyo oo diyaarsaneed genoveska ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qado oo waxaa kasoo bixino oo maasha Allah ah, wax lagu caylaa kuma jiraan. Mirahan kalooriye maleh, digaag kalooriye maleh, lamana shiilin, saladna iska badaawadee. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nimcaa Ilaahay waa ilaah wadana siino saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.